Madaxda sharafta leh halkan isugu timi maanta, ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha, cuqaasha, culimada iyo akhyaarta kale oo ka kooban guddiyadii uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland u xilsaaray inay kormeer iyo xaqiijin ku sameeyaan go'aamadii ka soo baxay gogashii nabadda ee Hadhwanaag maalinnimadii Jimcaha ahayd. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa runtii dadaalka badan oo guddiyadu sameeyeen iyo maanta kulankan isugu yimaadeen. Waxaan doonayay uun inaan kulanka u furo, laakiin waxaa insha Allah saxaafadda iyo warfidiyeenada la hadli doona wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ahaa guddigii ka soo shaqeeyey soona xaqiijiyey eeriyadii ciidamo beeleedadu joogeen raritaankoodii iyo goobihii la geeyey. Insha Allah iyagaa warfidiyeenada la hadli doona.
Iyo culimada iyo xubnaha kale ee cuqaasha iyo odayaasha, saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta halkan waxaan isugu nimid, sidii mas-uuliyiinta iga horreeyay baa Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo gudoomiyaha guddiga hubinta heshiiskii Hadhwanaag lagu soo gaaray ee kala rarista ciidanka iyo xabajoojinta, Sheekh Maxamuud baa Xuseenba, in maantay heshiiskii maalintii Jamcadii 7dii bishii Janaayo lagu gaaray magaalada Hadhwanaag aynu u joogno in wejigiisi koowaad uu hirgaleen qodobadaas, oo ay kow ka ahayd xabajoojintii lagu dhawaaqay oo ay dowladdu ku dhawaaqday, oo ay laba ka ahayd in ciidamo beeleedyadii halkaa ku dagaalamay oo masaafo aada u yar isu jiray la kala qaado oo la kala fogeeyo oo la geeyo Boocame iyo Birta Dheer, oo ay saddex ka ahayd in dowladdu ay la wareegto amniga goobihii ay ka dhacday dirirtu iyo dhammaan aagaga ku xeeran, maxaa la yidhaahdaa, deegaanada u dhexeeya Birta Dheer iyo Boocame. In marka arrimahaas ay hirgaleen oo warbixintooda halkan aynu ka dhagaysanay, Ilahay baa mahadda iskale. Run ahaantiina guddiga waa uga mahad celinaynaa dowlad ahaan shaqadaas ay soo qabteen. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka ka shaqeeyey inay kala qaadaan ciidamadii oo ay kala geeyaan meelihii loo asteeyey oo ay hubiyaan in heshiiskii looga dhawaaqay magaalada Hadhwanaag uu hirgalo. Ilaahay mahadda iskale, ayagana waa u mahad celinaynaa. Runtii waan ognahay waa shaqo adag bay ahayd, shaqo maaragtay la macaamilka dhallinyaro isu soo abaabulay inay, maxaa la yidhaahdaa, dirirtaasi dhex madho, in la kala raro oo la bedelo oo laga dhaadhiciyo heshiiska iyo nabadda. Inta ay leegta waan garan karaa. Marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa dhammaan intii ka shaqaysay. Waxaan haddii lahaydmo sidii halkaasba looga heshiiyey, dowladdu ay hubin doontaa in deegaanadaas ay ka dhacday dirirta iyo aagaga ku xeeran ama nawaaxigoodoo dhan iyo meel alle meeshii ay ka imaan kardho xaalad in dowladdu amnigeeda ay hubiso haddii lahayn. Sida la xusayba, ciidankii dowladdu waa joogaan goobtii, laakiin waxaan hubinaynaa inaysan halkaa keliya ku ekaane, ay ciidamada dowladdu isku ballaariyaan deegaanada oo dhan, hubiyaanna inaan wax damba ka soo noqon heshiiskii la gaaray haddii aan lahayn. Waxaan kaloo sida la xusayba u wareegi doonaa haddii lahaydmo laba qodoba. Qodob koowaad oo ah xoojinta iyo adkaynta iyo dabagelista heshiiskii Hadhwanaag ee xabajoojinta iyo kala rarista ciidanka iyo soonahaas inuu noqdo soono ka caagan in khilaaf dambe iyo xabad dambeba ay ka dhacdo, iyo qodobka labaad oo ah sidii aan u jihayn lahayn wejigii labaad gelistiisa ee ah xalinta wixii dhaliyey khilaafka haddii aan lahayn. Arrintaasoo sida Sheekh Maxamuud noo xusay loo xil saari doono, dowladduna ay qeyb weyn ka qaadan doonto dadkii dhammayn lahaa hawshaas haddii lahaydno, oo aan hubinaynana in labada dhinacba ay cidda gelaysa hawshaasi ay noqoto cid ay ku kalsoon yihiin, loo xil saarto arrintaas. Insha Allah dowladduna ay si dhow uga shaqayso in arrintaasi ay nabad kusoo dhammaato. Waan wada ogsoonahay waxaa jiray dadaallo badan oo horay culimada iyo isimada iyo waxgaradka iyo dowladdu intaba loo sameeyey, laakiin qadar Rabbi ay ku ahayd dhacdadii hadda ugu dambeysay inay meesha ka dhacdo ee diriirta dhallinyarada ku dhex madhay ah. Insha Allah sida Sheekh Maxamuudba u dhigay, waxaan ka shaqayn doonaa, maadaama deegaankiina hadda gacanta dowladda uu ku jiro, dowladduna hadda ay ka go-an tahay inaan meeshaas dagaal dambe ka dhicin haddii aan laydmo, cuqaashii iyo ismadii waxgaradkiina ayagana ay ka go-an tahay in nabad lagu dhammeeyo barnaamijkaas. Waxaan hubin doonaa haddii ilaa ahaydma arrintaas inay nabadina kugu wada dhammaato, go-aanada laga qaatana ay noqdaan kuwo kama dambaysa haddii aan laydmo. Inta ka horeysana la qaado tilaabo kasta oo keeni kardha labada dhinacba inay go-aanka halkaas uu ku dhammaado ee nabadda ah.
Ay u wada noqoto nabad loo wada dhan yahay haddii lahaydmo iyo heshiis loo wada dhan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin dhammaantiin. Waxaan ka codsanaynaa cid walba iyo daraf kasta ee qayb ka ahaa in khilaafkaas ama dirirtaas, khilaafkaas inuu gaaro dirir ama shidaalba ku shubaya dirirta laftigeeda, ama ha noqoto dad dabadaha jooga, ama ha noqoto kuwo gudaha jooga, ama ha noqoto kuwo u arkayay inay siyaalo kale uga faa'idaysan karaan iyo dana kale ka dhex arki karaan wiilal yaryar oo dhallinyaraa oo maaragta walaalaha oo isku dhimanaya, inay arrintaas ku bedelaan nabad, nabaddana qayb uga qaataan haddii lahaydmo, dadaal badan ay sameeyaan. Waxaan kaloo insha Allah ka dowlad ahaan guddigu noo soo gudbiyeen deegaanadii hadda ay marayeen, ama ha noqoto Birta Dheer ama ha noqoto Boocame, in waxyaalo yareere cabashooyina ay jireen. Arrimahaasna haddii lahaydmo dowladda way ka howlgelaysaa haddii lahaydmo. Waxaan hubin doonaa wax kastoo cabashaa oo jira inaannu dabagallo, inaannu ka shaqayno haddii lahaydmo sida ugu hufan inay u dhacdo haddii lahaydmo. Shaqada amniga ee dowladdu ay la wareegtayna ay noqoto mid cid walba ku qanacsan tahay insha Allah. Deegaan walbana aan hubinno inaan aysan dadkuna cabsi dareemin, maxaa la yidhaahdaa, amnigana ay dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaanu ka codsanaynaa dadka tuulooyinka degan aagaga ka agdhow haddii ay dareemaan wax culaysa inay la xiriiraan taliyayaasha amniga ee ciidanka, amaba ay dowladda la soo xiriiraan haddii lahaydmo, annagana la soo xiriiraan, si markaas ay roondada ay dowladda ama ciidanka meesha joogaahi u tagaan haddii lahaydmo. Waxa marar badan waxaa jiri kadhah oo ilaa shalay xataa aan maqlaynaa wararo kutirikuteena oo dadkii u arkayay inay waxaan siyaalo kale uga faa'idaysanayaan ay hurinayaan oo leeyihiin ciidan baa xagga soo galay, ciidankii lama rarin, meel hebleha meeshiisiibu joogaa, reeraa meel laga soo raray. Arrimahaasoo dhan waa inaynu ka digtoonaan haddii lahaydmo inay jiraan dad rabo colaadani inaysan buskoon. Marka waa in dadku ay u jeestaan dhinaca wanaagga. Haddii war lasoo sheego, warka intaan laga jawaabin dowladda kusoo celiya haddii lahaydmo. Annagaa baarayna, annagaa dabagelayna, annagaa hubinayna insha Allah. Hadday cid meesha soo gashana annaga waajibkeega tahay inaan ka jawaabna haddii aan laydmo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee baarlamaanka dowladda Puntland, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka, xildhibaanada, culimada iyo odayaasha, dhammaan saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, sida la wada ogsoon yahay, shirweynihii ay qabanqaabisay dowladda Puntland oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo ka dhacay 7dii bishan, maalintii Jimcada ahayd, meesha la yidhaah Wanaag. Shirweynahaas oo ahaa shirweynihii lagu nabdaynayey labadii beelood oo walaalaha ahaa oo dagaalku uu ku dhex maray aagga Saaxameegaag. Shirweynahaas waxaa ka soo baxay afar qodob sida la ogyahay oo la rabay in la fuliyo. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa xabad joojin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ciidamadii in la kala raro oo labadii meelood loo asteeyey la kala geeyo. Qodobka saddexaad oo ahaa goobaha la baneeyey ciidamo dhexdhexaad ah ee dowladda Puntland inay geyso. Iyo qodobka afraad oo ahaa mushkiladii meeshaa ka dhacday iyo waxay ku bilaabatay in xal laga gaaro. Annagu guddi ahaan oo ka kooban culimo iyo odayaal, waxaa naloo xil saaray oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee Axmed Karaash uu noo magacaabay inaanu soo xaqiijinno labada qodoboo hore oo ahaa xabad joojintii iyo ciidamadii in la kala raray oo la geeyey goobihii loo asteeyey. Halkan ayaanu ka baxnay maalintii Sabtida, waxaanu ku hormarnay Birta Dheer, dabeedna waanu ka gudubnay oo waxaanu tagnay degmada Boocame. Waxaanu soo xaqiijinay kow, xabad joojintii inay hirgashay oo wax dagaalana hadda aanay jirin, wax dagaal u diyaargaroobayaana aanay jirin labada dhinacba. Midda labaad, waxaanu soo hubinay oo aanu soo xaqiijinay labadii meelood oo loo qoondeeyey labada ciidan inay kala tagaan, oo Birta Dheer iyo Boocana ahayd, ciidamadii inay kala tageen oo masaafo 40 kilomitir ka badan hadda ay isu jiraan. Iyadana waa soo xaqiijinay. Ilaahay baa fadligaa iskaleh subxaanahu wa tacaala iyo cid kastoo ka shaqaysay. Intaas kadib, waxyaalaha aanu soo aragnay waxaa ka mid ah, waxaanu la kulannay isimadii iyo odayaashii labada dhinac. Labaduba aada bay ugu qanacsanaayeen kala raritaanka ciidamada la kala raray iyo go'aamadii la gaaray.
Isimada ayaana ugu horeyn ka shaqeeyey arrintaas oo ku mahadsan ciidamada in la kala raro oo goobihii loo cayinay la geeyo. Waxaanu soo aragnay isimadii iyo odayaashii aanu la kulannay inay 100% diyaar u ahaayeen nabad. Dhibaatada halkaa ka dhacdayna si nabadgelyo ah inay ku dhammaato, wixii hadda ka dambeeya dagaal damoo dhacaana inaanu jirin haba yaraatee ayay labada dhinacba diyaar u ahaayeen, aad bayna nabadda usoo dhaweynayeen. Arrinta saddexaad oo aanu soo aragnay waxay ahayd in ciidamadii dowladda la bilaabay goobihii lagu dagaalamay iyo aaggii labada beelood u dhexeeyey in la geeyey, oo qeybo ka mid ah ayaanu la soo kulannay saraakiishoodii hawshiiyo markaa socota oo iyagoo diyaar u ah dhammaan goobihii ee laga cabsi qabay ciidamada dowladdu inay isku fidiyaan. Marka intaas ayaanu la soo kulannay, shaqada iyaduna xaqiijintaasay ahayd, waana soo xaqiijinay. Intaas kadib waxaan ku darayaa dadkii walaalaha ahay meesha ku dagaalamay wixii Ilaahay qadaray waa dhaceen, in loo diyaargaroobay hadda ka dambeeya nabad, oo dadka awal hawshaas isimo iyo odayaal iyo waxgarad hawshaa abaabulimay, dad yaroo shaydaan uu ka adkaaday uunbaa abaabulayay. Dadkaas ama gudaha ha joogan ama dibadda ha joogan, waxaan ugu baaqaynaa inay ogaadaan dagaalka inuu dhammaaday, dhinacyadii heshiis in diyaar loo yahay, dowladdii inay diyaar tahay inay hawshaas ay dhammayso iyadoo ciddii ay la kaashanayso, dagaalkii wakhtigiisa inuu dhammaaday. Marka nabadda iyo walaaltinimada iyo alla ka cabsiga in la ilaaliyo oo dagaal dambe aan la abaabulin ayaan aad iyo dadkaasna ugu boorinayaa. Wabilaahi towfiiq.